Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sol badan la socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale. Waa barnaamij gaar oo xiiso badan oo aan ku dul istaagayno xaaladda waddanka iyo sidoo kale marti uu noogu yahay barnaamijkeenan gaarka qurbajoog Soomaaliyeed Daahir Cabdulle Daa'uud, oo markaasi xog ogaal u ah xaaladda waddanka, kaasi oo halkaani ummadda Soomaaliyeed ugu gudbi doona baaqiyo iyo fariimo ku aadan in ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa dantooda qaranka u midooba. Hase ahaatee, waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dadaalada ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, xiisadda siyaasadeed halka ay marayso iyo qaar ka mid a dowladaha caalamka oo mar kale soo farageliyey xaaladda siyaasadda ee kacsan baryahan. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeenan gaarka xiisaha badan, iyadoona doodiyadu ku saabsan tahay oo aad afkaartiina ugu soo falcelin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka, sida ay iminka wax idinkula muuqdaan marka la eego labada garab ee ishaya ee garabka Villa Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo garabka uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha shaqakaakinta dhowaantan lagu sameeyey, balse markaa hiil weydiistay garabka siyaasiyiinta mucaaradka ee marka la eega xitaa qaab qabyaaladaysan markaa isugu kaashanaya dagaalka siyaasadeed ay ku hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidaad u aragtaan arrinkani ayaad afkaartiina noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Waa inoo markale barnaamijkeenan gaarkee. Ee marka hore waxaan ku bilaabaynaa xaaladda wadanka. Sida intiina badan aad la socotaan daawadayaal, baryaan waxaa kacsan siyaasadda wadanka, waxaana sidoo kale jiray fariimaha jabaadiyo iyo sidoo kale waraaqado ay isdhaafsanayeen dhinacyadu ay xiisadda u dhexayso. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaarihii shaqahakinta lagu sameeyey isagu wuxuu garab markaa ka raadsaday kooxda siyaasiyiinta ee magaca mucaaradka isugu yeeray, balse qaab jabhadaysan u dhaqma inta badan, kuwaasi oo hubka iyo qabyaaladda ku carara markii ay taag waayaan siyaasadda oo ay markaa isku hayaan garabka Villa Soomaaliya. Haddaba waxaa jira kulamo siyaasadeed oo lagu weerarayay islamarkaana loogu gafayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka dhacayay qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho oo ay ku jireen siyaasiyiinta horey xilalka usoo qabtay iyo kuwa kale xildoonka ah. Hase ahaatee, marka la eego oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhankiisa wuxuu qaadayay tallaabo taasi ka duwan oo muusan isugu habra wacan qolyaha siyaasiyiinta ee xataa kuwa isku heebta yihiin. Sidaa daraaddeed halkaasi waxaa ka caddaatay inay ishayaan qaran iyo sidoo kale qabyaalad, loogana baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in ay fahmaan waaqiciga taagan. Wararkii ugu dambeeyey markaynu eegno, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee kale ah kan Galmudug, midka Hiirshabeelle iyo sidoo kale midka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa iyagu dadaallo xoogan waxa ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho oo ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa xiisadda ka hor inta uusan furmin shirka iskaashiga ee dowladda iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya dowladaha caalamka iyaguna ee siyaasadda soo faragelinaya, inkastoo qaar badan oo ka mid ah reer galbeedku ay iyagu ka dhex faa'iideysanayaan xiisadda si ay u soo saaraan siyaasiyiin caadaqaatayaal ah oo berita danahooda siyaasadeed u fulin kara. Halkaas aad weli naga daawanaysaan daawadayaal waa Shacabka TV. Waxa aynu eeganaa marka la eego ee xaaladda iminka taagan, sidee ayay u arkaan bulshada Soomaaliyeed kuwooda qabyaalada ka caafimaadka qaba islamarkaana dowladnimada aadka u jecel, waqtigii nabaddana dalkaas soo joogay, haatanna caalamka siduu u shaqeeyo ee aada ula socda. Aragtidiisa ayaan wax ka weydii doonaa oo markaasi ummadda Soomaaliyeed wixii baaq iyo fariimaha halkan ugu gudbi doona. Waayo joog ahna qurba joog mudane ee Daahir Cabdulle Daa'uud oo qurbaha ku sugan, islamarkaana barnaamijkeenan gaarka ee xaaladda wadanka ku dul istaagayno inagala qayb galaya. Aad baan kuu salaamayaa walaalkay Daahir Cabdulle Daa'uud.
Waa kaa qaaday waa saaxiibkay Cabdifitaax Cabdisamad ama Yamiin.
Si fiican, si fiican.
Waa salaaman tahay adiga iyo bahda Shacabka TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Daahirow, waxaan filaya markii ugu horeysay oo aad soo abaarto Shacabka TV.
Nacam.
Maasha Allah, farxad bay noo tahay inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed hadba intaan fursadda helna sidaan usoo dhaweyno. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, xaaladda waddanka iyo sida kula muuqato.
Warniyow.
Ninkii macayo waxaa waye xaaladda waa ila cakiran tahay, waayo maalin kasta waxaan maqalnaa ay sheegeen mudaharaad iyo madaxweyne la leeyahay ha ka soo baxa meesha, haddii kaleet xabadaha uga soo saaraynaa, ama isagu ha isjoogto inuu isjoogtaa u dhiman, iyo labada aqal ee ugu sarreysay inay maanta ishayshaystaan oo dib u dhac doorashada ay ku imaanayso, yacni.
Xaalada aan wanaagsaneyn baa waddanka idinkala soo garay, idinkala soo warinaya.
Weliba cabsi aad u weyn, anagoo halkan joognaa cabsi naga haysaa. Marka waxaan leenahay in dadka oo mucaaradka ah, mucaarad waa loo baahan yahay, laakiin mucaaradka sidaan maanta aragna ma aha. Mucaarad waa wax tan aan aragna maanta waa mid jijibinaysa qarankii oo dib u dhac nagu ridaysa oo qalbi jab nagu ridaysa. Mucaarad waa loo baahan yahay caalamkan oo dhan. Haddana waddankan Denmark aan joogo oo kaleeto, for example, iyo caalamadan kaleeto horumaray, mucaaradka way wada leeyihiin. Waxa lagu tartamana waxay tahay yacni qofka kursigaas fadhiya ama xisbiga kursigaas fadhiya waxay qabteen wax ka fiican inay qabtaan ayaa ummadda loo sheegaa.
Si fiican.
Hadda Cabdisamadow, waxaan ognahay waddankii in abaaro badan ay kusoo noqnoqdaan. Waxaan ognahay inuu maaragtay roob yar hadduu yimaado webiyadii oo carro ka buuxsantay dartood ay fatahaad meel kasta ka dhacdo. Waxaan ognahay cudurradan caabuqan oo ka dhaco. Waxaan ognahay caafimaadka xaggiisa inay cudurro badan ay yimaadaan marka Yaraadaan.
Culaysyo iska yimaadaan.
Ha, marka dadka mucaaradka ahay kama aragno, nooma sheegaan inay yani waxay caafimaadka ka qaban lahaayeen, waxay fatahaadaas ka qaban lahaayeen, waxay abaarihii ka qaban lahaayeen, waxay horumarintii, shidaalkii, beerihii, wax soo saarkii, shaqo la'aantii, waxyaalahaasoo dhan oo u baahannahay inay ka hadlaan. Laakiin ma ahan inay noo sheegaan ninkaas waa qaldan yahay, mudaharaad ha la galo. Mudaharaadkii haddii la galo, wax unbaa la jijibinaya, wax unbaa la qasaya. Waxaa lagu dhisayna waxaas waa canshuurta adiga iyo dadka kaleetaba laga wada qaaday moogta.
Haye, si fiican, si fiican, haye.
So
Marka waxaa muuqanaysa inaysan wanaag ka talinin kooxdu.
Anigu ugama jeedo wanaag meesha. Midda kaleeto, waxaan aragnaa inay leeyihiin badbaado qaran ay ciidamo ula baxeen. Wanaada waxay moog yihiin ama ciidamadeenuba inay ogaadaan loo baahan yahay, iyagaaba ah magacoodaaba ahba badbaado qaran. Weligooday ahaayeen. Wax hadda loo bixinayo qola yar hadda u bixinaysa ma ahan. Waayo haddii aan ciidan jirin qaran ma jiro. Ciidanku waa astaantii qaranka, waa magaceenni, waa sharafteenni, waa anigu waxaan ku dhex dhashay ciidan kuna barbaaray. Marka iyagaaba ahba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laamihiisa kala duwan qaybtuu raba ha noqdo, waa badbaadada qaranka. Waan ognahay hadda ka hor markii qoladii la dhihi jiray maxay ahaday
Badbaado
muxuu ahaa maya, qolo waxaa jirta waqtiga oo Maxamed Siyaad Barre magac noola baxday Oo
Si fiican. Ma waxaad sheegaysaa manifesto? Haye.
Manifesto waa manifesto oo shaati kale loo geliyay kuwan. Oo anagoo 21 sano maaragtay waxba aynaan arag, colaad aynaan arag, baahi aynaan u dhiman, nala ka dhaadhiciyey in Maxamed Siyaad Barre waa dictator ku kaca abaad. Marka waxaa la yidhi mar
Waa markii ugu horeysay oo macnaha xiisaddu ay soo bilaabatay in la rido dowladdii dhexe xilliga. Si fiican.
Iyab, magacaas ayaanala ka dhaadhiciyey oo ku wada kacnay oo ku ridnay Maxamed Siyaad Barre. Markaasna kabacdina meel cidlaa inooga dhaceen. Wixii dhacayna waa wada ognahay. Oo haddana maaragtay sheegayna waxaan dib ugu laabanayna maaha, gebigan waa ka dhirigsannahay waxaasoo dhan. Midda kale, ciidankeenna hadda lokal ay kala qaaqaybinayaan maalintii dowladdii oo Cali Mahdi asiga iyo prime ministerkiisa labadaba waa dhinteen, Allah raxma, ay dhaheen maaragtay ciidanku ha isu dhiibeen maaragtay jabhadda, meeshii opposite ay noqon lahayd. Maalinkaasaa ciidankeena uu dhintay. Marka ciidankii qaranka dhan haddii qaranka hortiis uu dhintay, qarankiyaa badbaadinaya? Nobody.
Si fiican, haye.
Taas ayaan ciidan aan dal ku nahay. Dal ma jiro, dadna ma jiro ciidan la'aantiis. Ciidanna dal iyo dad la'aantiis ciidan ma noqonayo. So isku duubnaada ciidankow, isku duubnaada, wadajir ahaada, ul iyo diirkeed ahaada, saasaad nagu badbaadin kartaan. Haddii uu dhib dhaco, yacni shalay markaad ku dhimateen waa aragteen waxa dalka ka dhacay.
Si fiican.
Isku taagnaada, isku diirsanaada, isku tiirsanaada, yacni si aad noo badbaadisaan.
Laakiin haddii la kala qaybo ciidanku waa dhibaato. Waa gartay, waa yahay. Markaan u nimaano oo kale, ra-iisul wasaarihii xukuumadda, isagu shaqadiisu ugu weyn ay ahayd in uu qabto doorasho.
Maanta waxaa la arkayaa tallaabooyin kale oo howsha doorashada ka baxsan inuu markaasi ku dhex milmay, sida xilal la qaado, xilal la isku bedelo oo aan balantu ahayn, guddiyo doorasho oo lakala diro, kuwo kale la iska magacaabo, eedeemo iyo khilaaf joogto madaxweynaha lagu hayo, safre isdaba joog oo dalka dibadiisa iska galo, iyo waxyaabo kale oo badan oo badan. Marka ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin, ninka kan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda xaalkiisa maxaa idinkala muuqda?
Horta Cabdifataax waxa waaye sheegane ama Cabdisamad waan dhehe maaragtay sheegane waxay horta adigaaba sheegtayba, waayo madaxweynuhu marka hore wuxuu yiri wuxuu rabay inuu qabto doorasho qof iyo cod ah. Waa socon weyday. Waxaa la keenay doorasho dadban oo 4.5 loo bixiyey. Ayadii waa socon weyday, waxaa lagu celshay haddana doorashadii tooska ahayd. Waa laysku qabsaday, haddana waxaa la yidhaha lagu celshay doorashadeedi. Doorashadii waa loo waxaa la yidhi hala waxay ayadii aan socon weyday oo tii dadbanada waxaa la yidhaha wareeji doorashada, ku wareeji prime minister. Waa yahay uu yidhi. Tanaasul badne ayaa loo bixiyey. Waa ku faraxsannahay inuu tanaasul, hadduusan tanaasulkaas samayn lahayn intaan maba soo gaartayba meesha mar horaa ay dhici lahayd wax ka duwan. Ilaahayna nuse nooma keenin. Iyadii naftirkeedii markii oo gacanta loo gashay doorashadii dadbaneed, in isagina wuxuu inta badneed oo gacanta u geliyey in maamul goboleedyadii oo yidhahdo ku maamusha inuu sameeyo ma ahayn.
Si fiican.
Way dhacday. Ehe, waxaa loo egmaday oo keliya oo keliya oo wax kale ku jirin waxay ahayd doorashadaas inuu meel gaarsiiyo oo qabto.
Si fiican, oo hore u socdo.
Waxaa loo dirsan waxaa loo dirin inuu wasaarada kala bedelo, waxaa loo dirin inuu ciidamo kala bedelo, waxaa loo dirin inuu safarre iyo meel uu kala baxo, hawshaasoo dhan inuu baxo.
Si fiican, si fiican.
Okay, waxaan maqlaynaa haddana ii sheeg inuu dhulkii oo qaranka oo maaragtay inuu leeyahay halaysiiyo oo ama dhisanayo oo ninkii ciidamada badda ay generaalka uu sheegayay, uu leeyahay waa kan dadka dhisanayo.
Si fiican. Taas ma dhulkii iska boobay.
Ha, ehe, marka keligiisna maahan, maaragtay dad kaleto wax hantida qaranka booba ayaa jira.
Si fiican, haye.
Oo intaas kugu sii daraya ka wadayo Maraykan oo Ingiriis oo wax kasta ay hormoodaan, kulligood waxay u sacabtumayaan ninka la yidhaaho prime ministerka. Maxay u samaynayaan? Sababta u samaynayaan maxay tahay? Yani waxa kaliya u samaynaya waxay tahay ma aha Soomaaliya, Soomaaliya kama jecla dadkan. Waxa kaliya u xaqlinaya waxay tahay ninka ay dantooda ka arki karaan oo
Waa gartay, waa gartay. Ciddii dantooda fulin karta ayay raadinayaan.
ay u xaqlinayaan.
Si fiican.
Ninka la yidhaaho Farmaajo waxa waaye isheeg United Nationka ninka ka soo qaadeen waaye Kenya, iyagoo meesha iska fadhiya wax kasta wuxuu yidhi waddanka hala keeno. Ya.
Haye, waa gartay, waayahay.
United Nationka hala keeno dalka sida oo maaragtay shaqaalaheeda meeshaan uga shaqeeyaan. Wuxuu yidhi ciidamadii oo AMISOM ha baxaano, waayo ciidamadeyda u baahan ayagu haddaba waxay qabtaan ma jiraan, xerooyinkooda dhufaysku ka jiraan.
Si fiican.
Ciidamadii oo maraakiibta oo badda ilaalinaysay, badda inoo ilaaliyaan ma jiraan, maraakiibtooda daldalata. Hadda jasiiradda la yidhaha Malta dhaqaalaheeda wuxuu ku dhisan yahay maraakiibtooda ay kasoo qaataan badda Soomaaliya oo shilin ayagoon dhiibin.
Si fiican. Si fiican.
Maxay ahaaday? Wuxuu yidhi ha baxaan uu yidhi, maaragtay sheeg ciidamadeyda badda ayaa ilaalinaya oo ku filan oo mushaarkooda halaysiiyaan wax intii oo dhan.
Si fiican.
Yacni toodii hadday ka waayeen meeshaas, soo Farmaajo waa nin xun sida naloo tusinayo.
Si fiican, haye.
Nimanka mucaaradka la yidhaahna waxay la boodayaan iyaguna taas.
Si fiican, haye.
Yani oo ayaguna ayagoo tooda ka fiirsanaya oo aan fiirinaynin mustaqbalka iyo wixii warheedhaya dalku markuu wax noqdo aad adinkuna wax noqonaysaan.
Si fiican, laakiin dalkii oo burbursan iyaguna iska rabaan inay dhacaan dalka. Si fiican, nasiib darada jirta.
Waa nasiib darro. Iyo midda kaleeto, hadalladaas badan ee xanafta leh dadkii ayay kala qaybinayaan, ciidamadii kala qaybinayaan. Ka soo qaad ayagu hadday ku guulaystaan kursigaas, yay Xukumayaan marka.
yay u talin karaan?
Marka waxaan leenahay dadka xanafta badan oo aad ka dhaadhicinaysaan dadka oo waxaad noo sheegaysaan joojiya, waayo anagu ninkan rajo weynaan ka leenahay.
Si fiican.
Adinkana rajo ayaan ka leenahay, laakiin saad ku socotiin si ma aha inaad wax ka bedeshiin waayo.
Oo toodina inay ka fikiraan tu Soomaaliyeed ka fikiri waayaan.
La yidhahdo
Waa gartay.
Qof aan laba qof ayaan ku aamin lahaa waddankaas. Labada qofna waxay yihiin Farmaajo ninka maanta talada haya iyo gabadha la yidhaahdo Fawziya.
Si fiican.
Oo ahaan jirtay wasiirka arrimaha dibadda, ahaydna qofti oo soo qaaday badda Soomaaliya.
Si fiican. Si fiican.
Ayaday gabadha kaleeto u timid oo usoo sheegtay arrintaas.
Si fiican.
Alla ilahay, gabadhaas waxaa waa baal dahabi iyaduna kaga jirtaa labadaas gabdhoodba.
Si fiican.
Sida iyo intii oo maxkamadaas kasoo dhaadhicisay, kasoo dhidhisay oo dhexda u guntatay intay kuwa gebigoodba, mucaarad iyo muxaafidba, waa u wada leeyihiin.
Sax waa. Si fiican.
Marka
Si fiican.
Fawziya na waa gabar maaragtay sheeg maantana musharax u ah ii sheeg maxay madaxtinimadii, noona sheegtay run ahaantii waxay u qaban laheeday qaranka.
Si fiican.
Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajona waa noo sheegay, waana aragnay, tusoo taabsi ayaa meesha taalla waxa uu dalka u qabtay iyo meesha uu ciidamada gaarsiiyey iyo horumarinta uu ka sameeyey, waxyaalaha u qabtay. Iyadoo intaas weliba maalintii la dhaarshay bil kadib maahana lugaha looga dheganaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka in isaga lugaha looga dheganaa, waxuu iska fujiyaa mise waxbuu meel gaarsiiyaa?
Waa garta, asagaba la dhibaya.
Ha, marka waxaa kaleeto jirta, Cabdisamadow, Puntland maalin dhaweeda waxaa ka dhacday dhibaatooyin oon aad uga naxnay.
Si fiican.
Marka maasha Allah, niman odayaal ah ayaa u istaagay oo ay ka mid yihiin labada prime minister ee soo martay qaranka iyo odayaal kaleeto iyo maxay sheeg salaadiin iyo kulle u wada istaageen.
Si fiican.
Waxaan leeyahay salaadiinta iyo intoodaas kaleeto iyo waxgaradkeenna iyo profesoradeenna waa noo buuxaane, u wada istaaga. Oo shalay meesha wadanka laga keenay waan ognahay inta shir ee wadamadaas lagu soo kala qabtay, Carte iyo maalaas iyo Etoobiya iyo meel kasta lagu soo qabtay.
Si fiican.
Intaanay gadaal u noqon, hadda u wada istaago oo arrinta fadhiga banadiba joogka ka ahaanina soo gala oo sidaad hadda ugu gurmateen Puntland ugu gurmada qaranka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Si fiican. In arrintan lagu soo gurmado oo dhinacyada ishaya loo kala gar qaado, waayahay, ciddii qaldanna qaladkeeda loo sheego.
Ilaa waa qaranka. Nacam, waa labadaba, intaba waa wiilal la dhalay, maaragtay shay nagama awood badna.
Si fiican.
Soo u istaaga.
Laakiin qodobka haddaa kaa dhex galo, dhaqanka qaar baa macnaha ku milnayn siyaasadda iyo dana u gaara iyo qabiil qabyaalad u dhigayaan qaab qabyaaladaysan. Marka dhaqan noocaasi noqday oo maanta yacni gar iyo gardaro meeshay un wax dan ugu jirta iska raacaya, sidee baa la yeelayaa? Tusaale ahaan dhaqanka ku dhaqan ee magaalada Muqdisho ama ku sugan waxaa la ogyahay hadalka ka soo yeeraya ee xanafta leh ee soomaalinimada iyo mustaqbalka ummaddan ugu tureynin, sidee baa laga yeelayaa qodobka haddii aad ila fahantay?
Waxaan leeyahay in dadka qaran iyo qabiil meel islama galaan marka hore. Arrintan hadday meel xun gaarto, dadkay u soo noqonayso oo meeshii shalay oo kaleeta ka bilaabayaan waa iyaga.
Si fiican, waa howl iyaguna u taal.
Ayada ay laba jeerba ayay ku soo noqonayan inaysan iskala qaadqaadin oo ay qarankooda ay u fikiraan, dalkooda u fikiraan, waayo iyagu ma jiraayaan haddaan dal iyo dad uusan jirin. Marka gacmaha isqabsada oo mar una gaarsiiya si aan u gaari lahayno qof iyo cod. Innagaa dooranayno qofkii annagoo aan doonno markaasoo codkeena ku dooran karna, maadaama hadda waxa ay doorasho dadban ay tahay oo qof iyo anagu shacabkeen dana aan cod lahayn.
Si fiican, si fiican.
May maqashaa si fiican?
Si fiican ku Maqlaa si fiican.
Maqashaa?
Haye, haye.
Marka waxaan leeyahay, marka yaanay iskala qaadqaadin, yaanay nin jeclaysi meesha soo gelin. Waxaad sharaf ku leedihiin ood magac ku leedihiin dalkiina iyo dadkiina.
Si fiican, taa ilaaliya. Gabagabadii, maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa intooda waxgaradka ah, intooda jecel dalkooda iyo dadkooda, inay la soo xiriiraan kanaalka Shacabka TV, ay kusoo kordhiyaan fikradooda, fikradahooda wadaninimo.
Si fiican.
Ma ahan wax oo colaad iyo wax oo qof shaksi gooni loo ataagayo iyo lama rabo.
In soomaalinimada laga shaqeeyo.
Soomaalinimada laga shaqeeyo, waayo aragnimadoodii ay kusoo kordhiyaan qaranka Soomaaliyeed iyo wacyigelintooda. Marka
Si guud ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaan leeyahay ereygii John F Kennedy uu yiri hadda ka hor oo ahaa: "Ha isweydiin waxa waddankaada kuu qaban karo, ee isweydii waxaad waddankaada u qaban kartid."
Si fiican, si aad wax usoo kordhiso.
So ha, don't ask what your country can do for you, but ask what you can do for your country.
Si fiican. Si fiican.
So iyo canshuuraadka in la bixiyo si maaragtay in anagoo ku faraxsan, waayo qaran haddaanu canshuur la bixin qaran ma noqonayo. Xaguu ka keenaya lacagta? Geedaha beer uguma baxday leena. Qaran wuxuu qaran noqdaa markaan anagu canshuuraha aan dhiibano, markaan maaragtay sharciga sarraysiino, markaan anagu in dhisanayno waddankeena iyo dalkeena.
Si fiican, laakiin waddan bililiqo loogu socdo.
Ha, waddan bililiqo loogu socdo oo shilinka canshuurta laga soo qaaday islaanta maaragtay yaanyada gadanaysa iyo maaragtay isheegana oo la bililiqaysanaysana meel lama gaarayo. Innaga waa ratigii hadda ka hor aan kaaga sheekayn jiray, Cabdisamadow, oo maarata saas iga daba wareegsanayay.
Si fiican.
Aan inagu markaas war maya, aan hore u kacno, sharcigu ha sarreeyo, midna aan ogaano sharcigu nooma baahna innaga ee innagaa sharciga u baahan.
Si fiican.
Haddaynaan sharciga sarraysiininna, wallahi inaan meel gaaraynin.
Si fiican.
Marka kaanaan mudaharaadka loogu yeerayo, loogu baaqayo maalin kastana, aan ogaano qofka mudaharaadka loogu baaqayo muxuu yahay hore.
Muxuu yahay qofkaasi?
Muxuu inoo qabanaya? Muxuu inoo sheegay? Laakiin qof maanta dhan wax burburin iyo mudaharaad rabshado wata, ha, iyo mudaharaad rabshado wato noogu baaqaya, hadda waa ujeednaa qofkaas waxqabadkiisa iyo wuxuu noo haya. Nin xabadda hadda suuka ay dhiibaya, xilka hadduu qabtana meel una gaarsiinaya ma jirto. Maaha inaan usacabtuna kaas. Ha, waa inaan ka fiirsanaa qofka aan u mudaharaadayno iyo waxa uu yahay marka hore.
Si fiican, si fiican.
Marka shacabka Soomaaliyeed ha isku tiirsanaadaano, sharcigooda ha ilaaliyaano, maaragtay isheeg, ciidamaduna mid ha noqdaano, yaanay awoodooda iyo kala dhantaalin. Maalinkay kala dhantaalaan waxa ku noqonaynaa meeshii qaranka uu naga burburo hadda ka hor oo ciidamadu ay naga burbureen oo meydka oo wadooyinka iska daadsanaa. Marka
Waayahay.
Hana loo duceeyo culamada, loo duceeyo qaranka loo duceeyo.
Waayahay, daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Daahir Cabdulla Daa'uud, qurbajoog Soomaaliyeed, islamarkaana xaaladda wadanka ee aada ula socda oo aan barnaamijkeenan gaarka ku cusubnay. Aad baad umahadsan tahay, walaalkee.
Waa mahadsan tahay, Cabdisamadow, khayr Allah ku siiyo adinka iyo dhammaan bahda TV-ga shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, aad u mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, idinkuna afkaartiina inoogu soo gudiya qaybta hoose ee aaraada ama afkaarta dadweynaha, iyadoo aan sii wadi doono barnaamijyada caynkan oo kale ee aan markaasi ummadda Soomaaliyeed fakirkooda saliimka ugu qayb gelinayno idaacadaha iyo barnaamijyada aan haddii gooralle ee halka kani ee kasii baahino. Waana barnaamijyada kale ee soo socdee. Waxaanu idin leenahay sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfa ah oo dul maray. Haddii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale. Dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.